Halkay joogtaa hooyadan? Waxay joogtaa America, Columbus, Ohio weeye meesha kayskan, walaalayaal, uu ka dhacay. Waxaa hooyada lagu magacaabaa Saado Aadan. Waxaa da-deedu ay jirtaa 44 jir weeye hooyadaani.
Kiiskan waa hooyo Soomaaliyeed oo xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey in ilmaheeda ay dhibaato u geysatay. Haddaba kiiskan iyo siduu u dhacay ayaynu halkan kula wadaagi doonaa ee muuqaalkan ila daawada.
Sida waxa weeye wararku sheegayaan, waxaa kaloo oo jirta in hooyadani ay, maxaa la dhahaa, aanay ilmaheeda dhakhtar u geynin, waxaanay maaragtay.
Hooyadan waxaa lagu haystaa ilmaheeda oo xanuunsaday inaysan wax dhakhtar ah aysan geenin, isla markaana ay islahayd wax dhibaato ah ma haysa, iska daa. Balse kadib maxaa dhacay marka?
Markii la waraystay oo maaragtay waxa weeye dembi baarayaashu ay waraysteenna, waxay hooyadan u sheegtay ay u sheegtay sababta ay dhakhtarka u geen weyday inay tahay hadallo madaxeeda ku jira oo u sheegaya inaanay dhakhtar ilmaheeda aanay geynin.
Marka waxaad dareemi kartaa hooyadan in maskaxda lafteeda lagaga jiray, waayo ma aysan dareeminba ilmahan in dhibaato ay haysata xitaa. Marka taas daraadeed marka waxay u keentay in ilmihii inuu xanuunsan yahay in kale, inuu gaajisan yahay in kale, inay xitaa ay dareemi weydo.
Waxaanay hooyadu sheegtay oo kale inay dhowr wiig uu ilmaheedu cunto si caadiya aanu u cunin. Waxay sheegtay waxa weeye in, maxaa la dhahaa, ilmaheedu aanu soconaynin ilaa waxa weeye November sanadkii waxa weeye soo dhaafnay 2022. Haddaba hooyadan waxa maaragtay maxay ahayd toolay lagu charge gareeyey ama waxa weeye lagu soo oogay dembiga ah, dembiga waxaa lagu soo oogay khatargelin ilmo ayaa
Khatargelin ilmo dembi liraa lagu soo oogay bay gabar mataqaana ayay leedahay hooyadan, maadaama ilmihii xanuunsanaa ee xataa gaajada haysay aysan daryeelin lana soconin. Taa marka waxay keentay in ilmahaasi ay hooyadaasi ku takriifashay.
Lagu soo oogay. Waxaa kale oo jira, walaalayaal, maxaa la dhahaa, reportkii ayaan iminka inii eegayaa. Reportkaasoo wuxuu sheegayaa isaguna medical reportkii weeye dhakhtarka ka yimi ee booliiska ee dhakhtarka u direen kaas.
Kiiskan markii mataqaanaa hooyada dacwo lagu soo oogay, waxaa ka qayb qaaday xarunta caafimaadka oo lagu ogaanayay ilmahaas isaga khatarta soo wajahday intii berihii gaajada ay haysay, xanuunkii hayay, wixii oo dhan. Marka medical report ayaa la keenay.
Uu sheegaya sababtu ilmahan u geeriyooday. Wuxuu haddaba reportkaa ku xusan in ilmahan in waxa weeye xilli dheer dheer uu ilmahan uu gaajaysnaa.
Waxa ugu daran ilmaha uu dhintay baa gaajo weeye kuleed. Marka ilmaha waxa dilayba gaajo weeye, hooyadana ma aysan dareemin maadaama qof maskaxdeeda joogo aysan ahayn.
Gaajo weliba aad iyo aad iyo aada ayaa ku xusan. Waxa weeye oo kale uu sheegayaa in, maxaa la dhahaa, situationkaas maaragtay arrinkaas uu maaragtay uu sababay, maaragtay waxa weeye uu keenay arrinkaas uu keenay maaragtay khatargelin nafeed, khatargelin nafeed.
Waad dareemi kartaa ilmaha yarka haddii mataqaanay aan cunto la siinin, isla markaana aan caafimaadkiisa xitaa lala socon, in khatar mataqaana uu gelayo. Hadduu ilmaha uu hadlayninna kaba sii xag jira isagana. Inta badan marka maxaa keeno waxyaabahan baryahan dambe dibadda kusoo batay ee aan arkeyna ee mataqaanay qofka inuu isla hadlo ama qofka mataqaanay uusan habeen maalin TikTok soo galo ama live soo galo uu qayliyo iyo waxyaalo badan? Waxaan ognahay in qofka markii uu qurbaha uu tago wax badan uu ku xisaabtamayay iyo wax uu meesha ugu tagay inay kala duwan yihiin. Kow, qofkii ilma haystana uu kasii xagjiraaba oo ilmahaas inaad raacdo oo caafimaadkooda, meeshay tegayaan, meelay ku ciyaarayaan, kulli yaa lagaga baahan yahay. Inaad shaqaysatana iyadana mataqaana waa lagaga baahan yahay. Marka labadaas meesha yaalo yaa qof waxay ku keenaysaa marka iyo markii dib loo noqdo oo ah dhulkii aad ka soo tagtay iyo dadkii ku sugayo oo habeenii maalin ku soo wacayo, hooyay, aaba, qaraabo, dadkii oo dhan, asxaab ay kuleeyihiin lacag noo soo dir. Xagee laga soo diri marka qofkii? Marka dadkaan waxay weydiinayaan iyadana guri kiradii markii bisha ay dhammaato intaas oo waraaq oo mataqaan biilal socdo yaa loo keenayaa. Xagee laga keeni marka? Qofki marka waxaa ku dhacaya marka inuu isla hadlo maskaxiyan yaa mataqaana ku dhacayo, inuu kiilna qaato. Dadka qaar marka waxay sameynayaan in ay intay live soo galaan habeenii maalin ay buuqaan. Waxaa kale oo iyadan meesha ku jiro, markii qurbaha la tegay ragga iyo dumarku isku dhaceen, kala tagay oo wax isla jooga way yaryihiin.
Taa iyadan waxay keentay marka, maadaama raggii iyo dumarkii isku dhaceenna, in ilmihii kaalintooda meesha ay ka baxday. Hooyadu ilmihii bay raacaysaa, hooyadu ilmihii bay hagaajinaysaa, biilaysaa, waxaynaysaa, reerkii baa ka dambeeyo. Markii waxay noqonaysaa qof maskaxeedaba aan joogin bay ka dambeeya noqon. Laakiin haddii aabbihii uu la joogo, uu garab qabanayo oo howsha guriga dhanka la qabanayo, waxaasi oo dhan mataqaanaa ma dhici lahayn. Hadda arrintan waxay ka dhacday Columbus, Ohio. Dhacdooyin badan baana ka dhaca qurbahana, mataqaanaa wax caadi ah bay arrintan iyada ah iyo mataqaanaa ka noqotay. Hadda maamadan xabsiga loo dhaadhiciyey, waxaana lagu haystaa cunugay iyada dhashay inay dishay iyada oo ay gaajo ku dishay. Waa cunugay dhashay, ay jecleed, soo barbaarisay, waqtigii soo gelisay. Bal fiiri marka cunugan marka iyada mataqaanaa si kas ah ooma aysan dilin, laakiin dilka cunugan muxuu ku imaaday? Wuxuu ku imaaday ilowsho iyo inaysan ogeynba cunugan in dhibaato inay haysatay iyo in kalaba, taasay mataqaanaa ku imaatay. Marka hooyadan waxaa iskugu darmaday marka xanuun maskaxiyan oo hayo, ilmaheedu ay weysay, iyadoo mataqaanaa xabsi u gashay. Inta musiiba ee isdaba kacday halkaa iyada bal fiiri, aad bay u fara badan yihiin. Waxaa dhici karta marka waxaasi oo dhan musiibaad arkaysaan inuu nin raga ka dambeeyo. Soo uga dambeyn karaa marka? Waxaa dhici kartaa ilmahan in lagu dayacay hooyadu. Waxaa dhici kartaa in familkeeda oo dhibaysan in mataqaanaa Soomaaliya ama Etoobiya meel kale mataqaanaa inay jiraan oo habeen iyo maalin telefoon ay ku waalayaan oo isoo wacayaan, ilay waxaa noo soo dir, waxaa noo samee, kanaan u baahana, mayna mana awoodana. Marka maxaa ku dhacay marka? In maskaxiyan in qofku uusan caadi noqon, isla hadlo yaa mataqaana yaa dhacaysa. Marka qofka xilligaasoo kale markii taasoo kale ay dhacdo, haddii dowladda ay la socoto, waa ilmaha inta badan dadka laga qaato oo ilmihii mataqaana dowladda mataqaana xanaanayso ka qaato. Haddii mataqaana arrintaa iyada ah ee dhakhtar iyo wixii aysan la soconin marka iyada ahna, dhibaato tan oo kale iyo kuwa lamid yaa mataqaana dhacayo. Inkastoon ognahay qurbaha in dadka caafimaadkooda si fiican in loola socdo mar walba iyo meel kastoo mataqaana ay marayso. Hooyadan hadda waa dhibane. Waxay dhibane u tahay maskaxiyan, waxay dhibane u tahay cunugooda ee weyday, waxay dhibane u tahay in lagu soo eedeeyey cunugeedii in haddana iyada ay dishay. Ya salaam, intaas oo dhib ah yaa mataqaana usoo hooyatay. Aan u wada duceyno in Ilaahay kurbada ka feedo, maskaxda Ilaahay mataqaana u soo celiyo. Qurbaha dhibaato fara badan ayuu leeyahay dadka gudaha jooga aysan ogeyn. Qofka gudaha joogo guri isaga uu leeyahay buu degan yahay, isla markaana waxaa dhici dukaan yar inuu meesha ku leeyahay, kira bishii lagama rabo, wax biil oo soo dhacayo laga rabo mataqaana ama laga rabo ma jiro, kira laga rabo ma lahan. Marka waxaa dhacaya marka intaa yarte uu helo inuu isku filnaysiiyo, laakiin qofkan qurbaha joogo wuu ka duwan yahay. Saasoo ay tahay marka mar kasta waxa dadka dhibaatada u geystana dadka gudaha jooga wey, oo habeenii maalin soo wici oo dhihi taleefon baan u baahanay, noocaas kaan u baahanay, lacag dhibaato lagu soo shaqeeyey si lagu shaqeey adag tahay yaa waxay doonayaan qaarkood inay si fudud intay ku helaan iskaga baashaalaan, waxay rabaan ku sameeyaan. Dhibaato taagan oo haysata weeye dadka qurbaha iyo dadka duurjooga ah, gurijooga ah, dhibaato isku haysata wey. Ninkan rafaad iyo qaxar baasha kusoo maray, ninkana si fudud buu kusoo maray iyo baasha uu ku helaya, suu doonuuna ugu takrifalayaa, wax mataqaana ka hor istaagayana ma laha. Aan wada duceyno hooyadan, ilmihii waa tagay, in iyada mataqaanaya Ilaahay soo badbaasho. Muuqaalka sharga saxabtiinana la wadaagay.